Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan ka soo hadalnay iimaanka Alle iyo malaa'igta iyo rususha iyo maalinta aakhiro iyo qadarka. Hadda meeshan wuxuu ka hadlayaa masaa'il la xiriiro iimaanka. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ahlu lkabaa'iri min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fi nnaar laa yakhluduun. Wa ahlu lkabaa'ir, dadka kabaa'irta sameeyo, min ummati Muxammadin, Nebi Muxamed ummadiisa ka mid ah sala allahu alay wasalam, fi nnaari laa yakhluduun, yacni naarta kuma waarayaan. Idaa maatuu, haddii ay dhintaan, wahum muwaxiduuna, ayagoo Ilaahay midaynayo. Yacni meeshan wuxuu ka hadlayaa mas'ala muhiim ah. Mas'aladaas waxa waaye qofka naarta ku waarayo waa kuma? Yacni nusuusta shareecada Islaamka waxay caddaysay qofka hadduu Ilaahay rumeeyo iyo rasuulkiisa, qofkaas inuusan ku waaraynin naarta, dembi kasta kabiira ah ha sameeyo. Marka dembiga kabiirada waxaa laga wadaa dunuubta waaweyn oo nusuusta ay sheegtay inay tahay dunuub waaweyn ah, sida dilka oo kale, zinada oo kale, ribada iyo wixii lamid ah. Marka dadka dunuubtaas sameeyo haddii ay dhintaan iyagoo aan gaal ahayn oon diinta ku gaaloobin, naarta kuma waarayaan. Wain lam yakunuu taa'ibiin, xataa haddii aysan toobad keenin, yacni hadday ku dhintaan hataa yacni sidooda toobad la-aan, naarta kuma waarayaan. Bacda an laqu llaaha, markii Ilaahay ay la kulmeen kadib, caarifiina mu'miniina, yacni iyagoo ah kuwa garanayo rabbigooda oo iimaan leh. Marka meeshaan waxaa laga hadlayaa ahlulkabaa'ir, dadka dembiyada waaweyn sameeyo ma gaaloobayaan, yacni gaal ma noqonayaan. Waxaa khilaafsan arrintan khawaarijta iyo muctasilada. Yani labadaas firqo waxay qabaan dadka ahlulkabaa'ir inay naarta ku waarayaan xataa haddii ay muslimiin yihiin. Yani qofkii zaani ah mathalan, ama qofkii khamra cabayo, ama qofkii riba ku dhaqmayo, haddii uu ku dhinto xaaladaas, yacni asoo aan toobad keenin, qofkaas naarta ayuu ku waarayaa. Marka muctasilada ma dhahan gaal waaye, waxay dhahayaan manzila bayna almansilatayn, yani qofkaas wuxuu u dhexeeyaa mansilada yacni iimaanka iyo kufriga. Marka sidaa awgeed gaal lama dhahayo, laakiin naarta ku waaraya. Khawaarijta waxay dhahayaan waa gaal, laakiin jumhuur alculamaa, culimada muslimiinta madaahibta afarta, alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Malik iyo alimaam Ashaafici iyo alimaam Axmed iyo culimada kale waaweyn, kulligooda waxay qabaan qofka ahlulkabiira inuusan naarta ku waarin. Wa hum fii mashii'atihi wa xukmihi, dadkaas waxay ku sugan yihiin mashii'ada Ilaahay iyo xukunkiisa. In shaaa gafara lahum, hadduu doono wuu dhaafayaa, wa cafaa canhum, wuu cafinayaa, bifadlihi, fadligiisa, yani wuu ku cafinayaa. Yani Ilaahay haddii uu doono dadkaas wuu cafinayaa, dembigoodana wuu dhaafayaa. Kamaa dakara caza wajalla, siduu ku sheegay Ilaahay caza wajalla fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu yidhi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yacni shirkiga uu ka hadlayay Ilaahay, yani wuxuu dhahay wayakfiru, wuxuu dhaafayaa, maa duuna dalika, taas wixii ka sokeeyo shirkiga ah, liman yashaa, qofkuu doono u dhaafayaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih.
Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka Ilaahay qofka gaalnimada uma dhaafo iyo shirkiga, shirkiga gaalnimaduna isku mid, laakiin dembiga wuu dhaafayaa, wixii kasoo haro gaalnimada wuu dhaafayaa, xataa ha ahaado dembigaas dembi weyn. Wain shaa, hadduu doono, cadabahum, wuu cadaabayaa, fi nnaari, naarta ayuu ku cadaabayaa, bicadlihi, cadligiisa wuu ku cadaabayaa, yani cadaaladna waayo taas, yani Ilaahay qof maba dulmiya aslan. Uma yukhrijuhum minha, kadib wuxuu ka soo saarayaa naarta, biraxmatihi, naxariistiisa ayuu ugu soo saarayaa, wa shafaacati shaaficiin, iyo dadka wax shafeeco shafeecadooda, yani dadka mu'miniinta way u shafeecayaan dadkii loo fasaxo inay u shafeecaan, min ahli taacatihi, dadkaas oo kamid ah ahlu taacadiisa yani. Uma yabcahuhum ilaa jannatihi, jannadiisa ayuu u dirayaa kadib. Yani meeshaan wuxuu leeyahay sheekha, Ilaahay dadka mu'miniinta oo dembiga ku jiro hadday ku dhintaan dembigaas iyagoo aan toobad keenin, waxaa laga yaabaa inuu dhaafo, waxaa laga yaabaa inuu cadaabo, taas isaga ayay ku xiran tahay. Laakiin nihaayada ugu dambeyn waa la soo saarayaa, yacni waxaa la gelinayaa jannada ugu dambeyn. Marka waxaa dhici karto qofka inaan la ciqaabinba aslan, Ilaahay uu naxariisto, yani asoo dembiye waaweyn ku dhintay xataa in loo dhaafo way dhici kartaa. Waxaa dhici karto in oo la ciqaabana way dhici kartaa oo laga guda, yani wixii qaladaad u galay laga abaalmariyo. Wadalika biana Allaha tacaala tawallaa ahla macrifatih, maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu tawaliyey dadka isaga garanayo, dadka isaga aaminsan, dadka isaga rumeeyey. Macrifada wuxuu ka wadaa dadka isaga og rabbinimadiisa, ilaahaynimadiisa. Walam yajcalhum, kama dhigin, fi daarayni, labada daar, ka ahli nukratihi, dadka isaga inkirsan. Yani afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin u dha Ilaahay, afanajcalu lmuslimiina, muslimiinta ma waxaan ka dhigaynaa, kalmujrimiina, sida mujrimiinta oo kale. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ma waxaan ka dhigaynaa kuwa Ilaahay rumeeyey oo sameeyey camal wanaagsan sida kuwa fasahadiya dhulka miyaan ka dhigaynaa? Maya waay. Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, ama muttaqiinta miyaan ka dhigaynaa sida faajiriinta oo kale? Yani dadka Ilaahay ka baqo miyaan ka dhigaynaa dadka faajiriinta oo kale? Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi, qof wejigiisa ku socda asoo gambisan, yani oo dabagedisan, ahdaa miyaa hanuun badan, aman yamshi sawiyan, yani ama qof oo socdo asoo toosan, calaa siraatin mustaqiim, wadda oo toosan hayo, yani isku mid miyaa? Maya. Marka Ilaahay dadka isaga garanaya oo aaminsan Ilaahay kama dhigin dadka isaga inkirsan oo diidan. Aladiina khaabuu, kuwaasoo khasaaray, yani min hidaayatihi, hidaayadiisa waaye, yani walam yanaaluu min wilaayatihi, aan gaarin yani wilaayadiisa, in Ilaahay u dhowaadaan aan helin. Allaahumma, Ilaahayow, yaa waliya alislaami, islaamka midka weliga u ahow, wa ahlihi, ehelkiisa oo xiriirinayo, yani habitnaa, nagu sug, cala alislaami, islaamka nagu sug, xataa nalqaaka bihi, ilaa aan kula kulanno anagoo muslimiin ah, yani anagoo islaamka haysano. Marka meeshan wuxuu leeyahay sheekha, Ilaahayow, islaamka adaa weli u ah, Ilaahayow nagu sug islaamnimada ilaa aan kula kulmayno anagoo islaamka wadano. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu fahmo caqiidada waxay tahay, yani Ilaahay jala jalaaluhu naxariistiisa qaabka lagu helo. Yani dabcan ma aha taas qofka inuu dembiyada galo asoo dhahaya yani Ilaahay wuu i naxariisanaya. Yani qofka muslimka mar kasta waxaa laga rabaa inuu ka cabsado dembiga, inuu ka cararo dembiga. Maxaa yeele Ilaahay yani lama dhihi karo wuu i dhaafayaa. Yani taas haddii aad iska dhaadhiciso waxaa laga yaabaa inaad khasaarto. Marka waxaa laga rabaa qof muslim inuu ku dhex noolaado cabsi iyo rajo, yani labada inuu udhexeeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.